Barnaamijka lagu jilay halkaas muuqaal bisa lagu jilay. Marka ani magacii Guuxay aa doortay, aa igu soo aaday, aa dhaheen yo magacaasa aniga lagu yaraa kilibkan ona wal kilib waayaa. Misdhihi doonin, misdhehinin magacaan waa qaadan doontaa, user ku noqon, username ku noqon doonaa, isma dhehinin. Waxaa la ii ahaa bis one clip magacii sidii anuu isticmaalayo, next dadki dhanna commentiga waxay usoo dhaheen Guuxay, something ee la yaabaan oo noqday. Markaas aan toosa magacii waxaa ugu qortay akoonka. Wallaahi been makuu sheegaya, aniga wadada markaan maraayo ayamaa aa cusbay caanimada xili oo xataa ana waxaan caan noqday, wax qof kale oo caan ilaahay inta badan aa arko way yiraa jirtay 2020kii iyo meelahaas iyo waa marka qof islaamo oo dhaho waa isku nixi jiray, caadi u naxaa qac. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku farxaan caalam media qofka markuu soo galo oo arkay ani wax dadka xataa wax daawado ma ahayn.
Aalada TikTok-ga waxaa kusoo biirtay 2020kii, haddana waxaa la joogaa 2025, 5 sana kasoo wareegatay. Adiga Guuxay ahaan, magaxan Guuxay soo kugu baxa?
Wallaahi Guuxay wuxuu i baxay maalin aa waxaa sameyneyna muuqaalaa sameyneyna, muuqaaladan caadiga hadda aa barnaamijyada aa duubo. Guuxay wuxuu i baxay horta muuqaalaa sameyneynay, muuqaaladan oo hadda aa duubno oo dadka madadaalada. Marka aniga le baxsaday oo magacyo oo maalin aad nin walba magac oo isku barnaamijka lagu jilay, halkaas muuqaal bisa lagu jilay. Marka ani magacii Guuxay aa doortay, aa igu soo aaday, aa dhaheen yo magacaasa aniga lagu yaraa kilibkan ona wal kilib waayaa. Misdhihi doonin, misdhehinin magacaan waa qaadan doontaa, user ku noqon, username ku noqon doonaa, isma dhehinin. Waxaa la ii ahaa bis one clip magacii sidii anuu isticmaalayo, next dadki dhanna commentiga waxay usoo dhaheen Guuxay, something ee la yaabaan oo noqday. Markaas aan toosa magacii waxaa ugu qortay akoonka, saasaa Guuxay wax igu baxday.
Kadib markaa samaysatay oo madadaalo ah ka dhex raadisa TikTok-ga, dhanka familka caqabad makaaga imaatay?
May, because aniga anshaxa aad u ilaaliya. Marka qof anshaxa aad u ilaaliya ahay, marka waalidkii ayagaa bidaawado.
Guuxaye, qof walba wuxuu isticmaalaa social mediaha. Adiga ka Guuxay ahaan, maadaama TikTok aada ugu badan tahay, waxaa jiro waxyaabo oo TikTok-ga saddex siyaabo in loo isticmaalo: in adi TikTok adi faa'iido ay ka raadisid, ama in TikTok oo dadkaas un magacaas keliya ka samee ahaa ama magaca kaga ilaasha ah, ama in wax kaloo interest kaleeto, ganacsiye ama waxyaabo kaloo aad kaga faa'iidaysatid. Adiga Guuxay ahaan, TikTok ma faa'iidaa ku qabtaa mise keliya magacaaga ku ilaasho oo muuqaalada iyo waxyaabahan keliya iska soo gudbiya kaa taha?
Oo TikTok micnaha faa'iido ma qabtaa? TikTok horta sax waa faa'iido qabaa. Faa'iido waa ku qabaa oo maxaa leeyahay TikToka marka aad magac sameysid, waxaa baranaysaa dad badan, nooc kasta ah, dad nooc kasta iskugu jiro, ganacsata ha dhihin, qof oo ehel ha dhihin, qof oo nooc kasta baranaysaa, ma fahantay? Taas waxay sahlaysaa marka dee dakhli inuu kusoo galo midaa saaxiibtinimo xataa wax iskaa siinaya marka magac leedahay, ma fahantay? Qofaa qaraabanimo wax ku siisanaya xataa leedahay wiilkeeni hore u soco, ma fahantay? Qofaa waxaa wax ku siinaa dee shaqo aa qabanaysid, aa dhahay niyow beesha bartaada aa leedahay, niyow waxaa noo soo geli muuqaalka noocaan noocaan iisoo geli, maxaa leeyahay, viewskaasay ka rabaan ayagan, waxaa kala shaqaysano. Saddexdaas ba way dhacdaa TikTok.
Muuqaalada kusoo caanbaxda waxaa ka mid ahayd muuqaalaha shortcutka ama wax yar yar oo ay samayn jirteen waagii hore. Ilaa haddana waxyaabaha qaar waa samaysiin idinkoo dhalinyaro team ah. In caanimadaadii ma qeybay ka qaadatay muuqaaladaas yaroo lasoo gudbinayo, mise adiga Guuxay ahaan waxa dadka usoo gudbisay caan ku noqotay?
Muuqaalada oo shactarada oo aan media soo dhigayo ha ay dadka ka heleen, oo kuwaasaa micnaha aa kasbay inaan ani qof caan noqdo, dadka jeclaadaan weliba.
Caanimadaa kale ah inay dadka ku bartaan, inay dadka ku jeclaan, labadaas waa caanimada. Maanta haddaa adiga oo mediaha aad si khaldan kusoo gasho iyo haddii aad wax dadka waxyaabo oo dadka ila cajibaan aad sameyso, you are famous, oo dadka waa ku arkeen oo caana noqotay, ma fahantee? Laakiin markii caanimadaada ay ku jirto dadka ku jeclaadeen, labadaasay noqotaa caanimada. Mid waxaa waa caan oo micnaa dadka ku arkayo, macna nin caana noqotay, dadka dhan way ku baran karaan oo caan noocaasa tahay, iyo caan oo dadka ay jecel yihiin oo dad bulshadana inay ku barato ayna kusii jeclaanaysaa. Markaan dadka saas ah oo micnaha bulshadina waa muuqaaladeeda way jeclaayaan, wayna micnaha wayna qof ay barteen oo jidka markuu maray yaqaanaan ah.
Adiga Guuxaaye ahaan ma aaminsan tahay nacanta?
Ani oo dadka i yaqaanaan, wallahi bay markuu sheegay aniga wadada markaan marayo ayamaa aa cusbay caanimada xili oo xataa ana waxaan caan noqday, wax qof kale oo caan ilaahay inta badan aa arko waa yiraa jirtay oo 2020-kii iyo meelahaas iyo waa marka qof islaamo oo dhaho waa isku nixi jiray, caadi u naxaa qaac. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku farxaan caano media qofka markuu soo galo oo arkay ani wax dadka xataa wax daawada ma ahayn, been kuma sheegayo, oo markaas waxaa caanaha wax laa jiro iyo waxaas as dhilaha mogta ma ogeynba waxaas inuu jiro, waa leeyahay jiro marka dhaho qofkan iyo waa aqaanaa hadda, laakiin waa fahmay.
Guuxaaye, muuqaalada yaryar oo weli aad sameysiin 2020-kii muuqaalada aad kusoo caanbaxdeen ay ka mid tahay. Muuqaaladaas sida 2020-kii dadka ay ku arkayeen iyo sida hadda 2025-ta ay ku arkayaan, sidee noqon kartaa?
Wallaahi still aniga wax difference ma arko. Dadka 2020-ka iyo ka horba way xishmayn jireen, still way xishmeeyaan, because qofka straight line markuu ku socdo, some people markay magac yar soo yeeshtaan waxay sameeyaan qaarkood waxyaabo qaldan ay sameeyaan. That cause taasaa sababaysa, ma fahanteen, inuu qofkii si kale inay ku arkaan ama buuq u leexo ama qaylo u leexo, qofba meel u leexdaa. Aniga straight line wadadeydii bisaa ku socdaa, marna saan mu leexan, saan mu leexan, straight line-kayga haystaa. De maanta qofkii wejigii oo igu bartay ilaa hadda aan leeyahay.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.